Halkani waa magaalada Dhabansaar ee gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garaadka oo ka soo kicitamay saaka magaalada Laascanood, islamarkaasna maantoo Jimco ah safar ku tegaya magaalooyinka Widhwidh, Baleharac iyo deegaano kale, taasi oo garaadku uu bulshada deegaanadani ugu wacyigelinayo sidii halganka qayb looga noqon lahaa.
Reer Dhabansaar, aad baannu idiin salaamaynaa. Kacdoonkeenna Allah inoo barakeeyo. Shirki waa inoo fiican yahay, meel fiican buu inoo marayaa. Midnimadii weli waa inoo jirtaa. Jimcaha waxaannu soo wacyigelinaynaa Widhwidh iyo magaalooyinka xaggan idinka jira. Waa soo noqonaynaa caawa ama aroortii, waa isu soo ducaynaynaa. Allah ha idin barakeeyo. Kacdoonkeenna mid mirdhila Allah inooga dhigo oo wixii aynu ka doona inooga dhalato. Wixii xanuunsanaya Allah ha barakeeyo. Carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, Qur-aanka ha inoo baro. Gabdhaha wixii aan guur haysan Ilaahay guur khayr qaba ha siiyo. Wixii reerale reeraha Allah ha u barakeeyo.